Kulan kubadda cagta oo lagu sagootinayay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Finland, Cabdifataax Maxamed Qaajo, ay ka soo qayb galeen macalimiin, ciyaartooy, marti sharaf lagu casuumay kulanka ayaa galabta ka dhacay garoonka Macquul ee degmada Waaberi. Madaxa farsamada xulka qaranka dalka Soomaaliya, Jamaal Xaashi Tuura, ayaa sheegay in ay sii sagootinayaan guddoomiye Cabdifataax Qaaje.
Waxaan dhihi karnaa waa hoggaanka dhallinyarada ee firfircoon ee isboortiga wax u qabatay. Maantana waxay noo tahay maalin kale maadaama aan sagootinayno Cabdifitaax. Waxaan ku leenahay isboortiga iyo siyaasadda iyo meel walbaa kuu baahan. Annaga isboorti ahaanna waa kaaga mahad celinaynaa kaalmaha aad isboortiga gaarsiisid iyo sidaa u dhiirigelisisid isboortiga. Kolley waxaan rajaynaynaa inaad muddo dheer naga maqnaanin, waana kusii sagootinayna, waana kusoo dhaweynaynaa mar walba.
Cabdifataax Maxamed Qaaji, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Finland, ayaa aad uga mahad celiyey shakhsiyaadkii soo qabanqaabiyey kulanka.
Aad baan ugu farxsanahay mataqaanaa munaasabad saan u weyn loo soo maamuusay inaan mataqaanaa maanta inagala soo qayb galo. Run ahaantiina mataqaanaa qofka Soomaaliga waxaa qanciya in sidaan oo kale la iskugu yimaado oo munaasabadan oo kale loo sameeyo. Sharaf weyn bay ii tahay. Qof kastoo mataqaanaa soo abaabulay munaasabadan waxaa leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ciyaartoyda, macalimiintii, marti sharafta lagu casuumay kulanka ayaa ka hadlay sagootinta maanta loo sameeyey guddoomiye Cabdifataax Maxamed Qaaje.
Aadaa ugu faraxsanaya inaan kala soo qayb galo walaalkay Qaaje, guddoomiyaha jaaliyadda Finland. Waana wax weyn anaga ahmiyad gooniya noo leedahay, maadaama maaragtay bahda isboortiga aan nahay. Runtiina maaragtay maxay ahdeen macallimiinta, anoo ku hadlaya magaca macallimiinta, waxaan leenahay walaalkeen safar salaama, maadaama uu waddankiisa ka tegaya haddana waddankiisa usoo noqonayo. Mar kastana waa soo dhaweynaynaa.
Walaalkeen Cabdifataax oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Finland, waxaan leenahay mar walbeeto guddoomiye, dalka waa dalkaagii, waana ku mahadsantaha sida quruxda badan leh ee wakhtiga aana siiday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah adigoo intaan ka caafimaad badan waxqabadkaaga sii laba jibaar inaan nagu soo laabatid. Mar walbana waxaa noo tahay hoggaan ama qof aan ku dayano.
Cabdifataax wuxuu ka tirsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Finland weeyaan. Waxtarkiisa maanta waxaa inta aan kusoo koobi karno maaha ama buwaag intaan ku qorno. Dhabtii aad bay ii farxad gelinaysaa nin dhalinyara intaan la eg, dadaal intaan la eg inuu soo bandhigo. Dhabtii xaqiiq waaye, waxaan aaminsanahay waddanka wax badan markaa Cabdifataax oo kale inuu u baahan yahay hadduu laa yidhaa. Cabdifataax walaalkii qaaliga, waxaan ku leeyahay safar salaam aan ku leeyahay insha Allah hadduu laa yidhaa.